Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa qaar ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda iyo xubno kale u furay tababar ku saabsan barashada solar systemka iyo sidii biyaha loogu adeegsan lahaa ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, maamulaha Maxadka Culumta Biyaha Xaaji Cabdiwaraabe, shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Culumta Biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe, Mudane Mustafa Ciise Xuseen Mustafa Xabo, waxaanu ka sheekeeyey ujeedada tababarkan iyo sida loogu baahnaa.
Tababar lixaad leh oo ku saabsan energy-ga la cusboonaysiiyo ama solar-ta oo loo bedelayo electrical ayaanu halkan ku baranaynaa. NGO-yo fara badan oo dalka ka shaqeeya biyahoodu way fadhiyaan. Waxaa kale oo halkan lagu baranayaa sidii laysu waafajin lahaa solar-ka iyo bamka biyaha soo tuura. Labadaasi qofku inuu isla barto, dabadeedna aynu u rogno energy-gan inawaale ee had iyo jeer aynu shidaalka iyo saliidaha iyo filtarada ka sheekayno, inaynu cadceedda natural-ka ee Ilaahay ina siiyey u bedelno, waxna ku baranno, kana faa'iidaysano muddada 5ta cishe ee uu siminaarku inoo socdo.
Master Simon oo ka socday hay-adda Oxfam ayaa halkaasi ka sheegay sida tababarkani wax weyn uga tari doono shaqaalahan, islamarkaasna waxa uu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inay uga faa'iidaystaan muddada uu socdo.
From Strathmore University. They have invested to do research in solar training. And the reason why we have a few utilization of solar energy and
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa sheegay in casharadan ay baran doonaan uu noqon doono mid wax weyn ka tari doona shaqada ay hayaan.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsana inaan maqallo in aynu u diyaar garoobayno inaynu helo, inaynu qaabkii hore ee aynu u helaynay quwadda biyaha soo saara wax lagu bedelo, ama hadday noqoto wax ina ka bedela naaftadii iyo bansiinkii iyo saliiddii faraha badnayd aynu isticmaalayna, waxaynu ku bedelo inaynu helno. Runtii waa wax guul inoo ah kulligii. Oxfamna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Almost aan soo jeedinayna haddii solarska la isticmaalayo inuu kayd leeyahay, oo inta badan aanan ku arag kayd solar systemka aynu isticmaalno, laakiin waa loo samayn karaa, meelo badanna waan ku arkay. Iyo waa inaynu u faahno haddii waa sababta aan u leeyahay windka, laakiin windka haddaynu solarka isticmaalno, waa storageka aynu helo, windka qudhiisu waa laga yare kaniba wuu noqon karaa markaa alternative buuxa, laakiin waa inuu helaa, sababtoo dee habeenkii biyaha waa la isticmaalaa, waana loo baahanya, ama waqtiyada aanay jirin, waqtiyada rainy-ga iyo waqtiyada roobka uusan jirin, roobku jiro oo cadceeddu had jeer waad yare marar qaarkood, although waqtiga ay awoodda ama kulaylkii aanay soo gaadhin ay yar tahay, laakiin haddaynu storage battery haysano waa waxaynu ku tashan karno.